Degmada Afgoye waxaa maanta ka daahfurmay kulan uu soo agaasimay maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, loogana hadlayay horumarinta iyo dardargelinta howlgallada ka dhanka ah khawaariijta, adkeynta nabadgelyada. Kulanka oo ay kasoo qayb galeen dhammaan saraakiisha ciidamada ayaa waxaa wadajir u daafuray gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiir ku-xigeenka amniga Koonfur Galbeed. Ugu horreyn waxaa hadal ka qaatay taliyaha guutada koowaad ee ciidanka daraawiishta Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Nuur Xayir Cali, taliyaha qaybta 12-ka Abriil xoogga dalka iyo taliyaha qaybta guud ee booliiska Koonfur Galbeed.
Waxaana diyaar u nahay inaan garabkiisa istaagno, maamulkana aan garabkeeda istaagno, sidii cadowgaas aan iskaga dulqaadi lahayna go-aankeeda iyo qorshaheeda aan dadkii wax ka meel marin lahaa aan noqono uguna horeyno. Waa mahadsantihiin. Waxaan kaga mahad celinayaa abaabulka gobolka Shabeellada Hoose iyo wasaaradaha amniga iyo arrimaha gudaha.
Waxaa la yidhahdaa amni iyo siyaasadda, siyaasadda hogaamisa amniga, inay siyaasadda iyo amniga macnaa ay dhinaca iskula jeestaan. Aad baan ugu faraxsanahay, mudan guddoomiye, aadana ugu mahadsan tahay agaasinkaa saas aada ugu soo agaasintay.
Marka saacatul wasiir guddoomiye, bahashu nuxurkeedu waxay ila tahay geerida waxaa la gundahaada laga sheego, gundahaada laga dayaa. Xaalad dagaala dalka ku jiraa, fursado badan oo jaanis maba heli karnaba. Waxaan heli karnaa keliya in wax la qabto. Waxa la qabanaya waxaa waaye sido inay leeyihin sido oo nuxur oo wax lagu qaban karo, laakiin waxbaa la qabanaa oo qofba wejigiisa hadduu u guto, qofku waxbuu qaban karaa, laakiin qofafkaa ka macno badan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiir ku-xigeenka amniga Koonfur Galbeed ayaa dhankooda bogaadiyey dadaalka wadajirka ah ee uu hormuudka ka yahay maamulka gobolka.
Marka waxaa looga bixi karaa iskaashiga dadka markay wacyigeliyaan, waxay dhahaan adi bulsho inaad wanaajiso markaa rabtid, qoyskaaga bal islaanta ciyaalkii ha wanaag ayaga ka soo dhis, deriskaa hadduu soo dhiso oo saddex qoys lasoo dhiso, afar qoys, marka waxaa bulsho fiicanaa soo baxayso. Bal gobolkan maxaan ka qaban karaa? Guddoomiyaha aada u mahadsan yahay, asaga iyo madaxweynaha Cabdicasiis, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, fikirkan ayagaa lahaa. Waa arrin aada u muhiima waa insha Allah 1000 tallaabo hal hal maray bilaamaysaa. Haddii aad meel fog u socotid, waa inaad labada lugood mid qaadaa. Marka insha Allahu tallaabo fiican oo horey loo qaaday waaye.
Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, dalkiina u dhimateen, u dhaawacanteen, dhaxanta u seexateen, usoo dhibtooteen. Wax rag u dhintay oo dad u dhinteen oo u dhaawacmeen yaa wanaag lagu gaaraa. Waxaan rajeynaynaa inteena meesha fadhida iyo inta inaga maqan iyo madaxdaba dalkeena oo nabada oo aan meel wanaagsan gaarsiisanay oo dunida la tartamaya inaan gaarno insha Allah haddii Ilaahay ah. Waxaan ku gaari karnaa inaan isku duubnaano, gacmaha iswada qabsano, qof waliba amniga uu mas-uuliyadda koowaad ka dhigto. Wax walba oo adduunka laga qabtaa amnigaa koow ah. Meelaan amni ka jirin horumar kama jiro, meelaan amni ka jirin dhisma kama jiro, meelaan amni ka jirin dowladnimo kama jirayso.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa xusay sida ay muhiim u tahay in la dardargeliyo dadaalada lagu horumarinayo degmooyinka gobolka si loo xaqiijiyo horumar ballaaran oo dhinacyo kala duwan. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa saraakiisha kulanka ka qaybgashay ku dhiirigeliyey shaqada adag ee ay ka hayaan gobolka.
Marka muhiimadiis maxaa waa? Waajibaad inaan kala qaado. Maamulka gobolkan anaa ka mas-uula. Wax allaalo wixii maanta halkaan la iiga diro anigaa ballan qaadaya inaan aniga aan keeno maamul ahaanna nooga rabo. Amnigiina waxaan rabnaa taliyaal guutooyina halkaan joogo, taliyihii qaybta 12-ka Abriila halkaan fadhiyo, taliyihii guud ee ciidanka booliska Koonfur Galbeed halkaan joogo. Wax naga maqan oo aan gadaal ka raadsanayno wacanayna ma jiro. Waxaan rabnaa inteenan iyo maamulkaas iyo shacabkan intaan caqligeenna iyo maskaxdeenna iyo xooggeenna iyo fikirkeenna isku darsano, dowladnimada inaan difaacno, dalka inaan difaacno, diinta inaan difaacno. Waan awoodnaaye wixii gaabisa meeshan ku jiro inay maanta naga dhammaadaan haddii Alla helo. Intaasaa ugu muhiimsan. Shirkana waxaa soo qabanqaabiyey maamulkan gobolka, wasaaradaha amniga ayaa qayb ka ah, arrimaha gudaha qayb ka ah.
Runtii xafiiska madaxweynaha qayb ka ah waxaan inta aan ku go'aansano oo waajibaad ah, cid walba waa lagula xisaabtama.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose, Afgooye.